إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maanta waxa weeyaan waa xalqadeeni koobaad. Waxaan kaga warami doonaa ahamiyadda cabsidu ay leedahay iyo Alla ka cabsiga, qofku in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsado. Cabsidu waxaa loo yaqaanaa sharciga Islaamka waxa weeyaan qofka wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray inuu markaa la yimaado intuu awoodo, markaa wixii loo diideyna inuu ka tago. Waxaa loo yaqaanaa Alla ka cabsiga. Qofku markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka cabsanaya. Laakiin hadduu qofku markaa awaamiirta Ilaahayna oofin waayo, Alla ka cabsigiisuna uu yaraado, wixii loo diideyna uu markaa la yimaado, taasi waxay keenaysaa markaa inuu qofkaasi markaa noqdo qof markaa awaamiirta Ilaahay subxaana wa tacaala ku fashilme. Markaa sidaa daraaddeed Alla ka cabsiga in badan baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay. Ayado aada u fara badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay, isagoo muuminiinta mar kasta Ilaahay la hadlaya. Ilaahay subxaana wa tacaala fii kitaabihi waxa uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kuwa iimaanka laga helayo, Ilaahay ka cabsada cabsi dhawa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana dhimanino, hana geeriyoonina ilaa ininkoo markaa muslimiina oo Ilaahay u hoggaansan markaa mooyaane. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu boorinayaa markaa inaynu Alla kacabsiga mar kasta daa'imno oo aynu la nimaadno markaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala muraaqabadiisa mar kasta markaa aynu ku dadaalno. Markaa Ilaahay subxaana wa tacala aynu iska eegno mar kastoo aynu camal samaynayno, waa inaynu camalkaas samaynaynaa aynu u eegnaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ka raalli yihiin. Haddaanay ka raalli ahayn, waa inaad iska daysaa. Qofka muuminkaana ikhtiyaar ma laha mar hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala xukun uu rido. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu xukun soo saaro, waxa weeyaan qofka muuminka ah, waxa weya iyo gabadha muuminada uma sugnaanin inay ikhtiyaar yeelato oo ay tirahdo waan kasoo fikirayaa ama waxa weeyaan shaygaas bal waan eegi doonaa. Inuu qofka muslimka idhaahdo ee muuminka ah iyo gabadha muslimadda ee muuminadda inay tiraahdaa uma banaano. Markaa Ilahi wuxuu leeyay: wamaa kana limu'minin walaa mu'mina idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyara, baa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu xukun gooyay iyo rasuulkiisuba, uma sugnaanin qofka muuminka ah iyo gabadha muuminada ah inay ikhtiyaar markaa la timaado ama ula yimaado. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu Ilaahay ka cabsadaa meel kasta uu joogo. Fawaaidda Alla kacabsiga ilada waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinka ku haysta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa saaro. Marka ili kaa xidhanto, Ilaahay subxaana wa tacaala il kale oo khayr ka khayr badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu furaya. Waa markaad Alla kacabsigaagu yahay mid markaa aada joogtayso oo Ilaahay aad iska ilaaliso meel kastoo aada joogto. Leanna waxa weeyaan cabsidu waa shay aada iyo aada u muhiim ah. Qofka muuminkaana waxaa laga doonayaa inuu awaamiirta Ilaahay si toosa u qaato, isagoo dhinaca iyo dhinaca midna aan eegin. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu faray, wixii uu diideyna inuu ka fogaado. Markaa wixii Ilaahay rasuulkiisa u diideen, Ilahay wuxuu leey: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu, baa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala, wamaa aataakum arasuul, wixii uu rasuulku la yimaado, fakhuduuhu baa Ilahay leey, qaata. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inii diiday iyo nabigiisuna ka fogaada. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, wuxuu rasuulku la yimid qaata baa Ilahay leeyahy. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu inii diideyna ka fogaado, ka dheeraada baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed.
Waxaa la doonayaa qofka muslimka ahi inuu mar kasta iska ilaaliyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadduu camal samaynayo, camalka waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u samaynayo. Hadduu markaa shay ka tegaayo, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala shayga Ilahay dartii uga taga. Hadduu shaygaas samaynayo, Ilahay dartii u qabtaa, waayo wuxuu helayaa ajar aada u fara badan oo aada u qiimo badan buu helayaa. Markaa marnaba ma khasaaraya qofkaasi. Cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay wuu ku arsaaqayaa, waxaanu Ilaahay waafajinayaa xaqa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajinayaa qofka caynkaas sameeya. Inuu qof kasta mar Ilaahay subxaana wa tacala uu iska ilaaliyo ayaa muhiim ah. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Kuwa iimaanka laga helayow, Ilaahay ka cabsada, wakunuu maca saadiqiin, waxaad ahaataan kuwa runta sheegana macooga noqda baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Taas waxayna tusinaysaa macnaa qofka muslimka muuminka ah in Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka cabsadaa inay tahay mid shay aada iyo aad markaa u waajib ah oo laga doonayo. Markaa cabsiduna waxa weeyaan qofka muslimka ah inuu ku dadaalo aadawaadka markaa ama shayada markaa cabsida kordhiya. Waxaa ka mid ah qofku inuu mar kasta ku xidhnaado meelaha khayrka iyo asxaabta wanaagsan inuu ku xidhnaado. Taasi waxay u faa'iideyneysaa inuu qofku mar kasta Ilaahay xasuusnaado subxaana wa tacaala, inuu masaajidada iyo meelaha khayrka mar kastoo ku xidhnaado iyo asxaabta wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan, inuu mar kasta macooga noqdo, la jirankooga noqdo. Waxay u saamaxaysaa inuu mar kasta ahaado qof Ilaahay subxaana wa tacaala iska ilaaliya, iimaankiisuna wuu siyaadaya. Waxa weeyaan khayrka iyo wanaagga ku jiro ku siyaadaya. Markaa Ahlu Sunna waxay qabaan iimaanku inuu marna kordho, marna uu naaquso. Markuu kordho waxa weya waa marka qofkuu ku xidhnaado kitaabka Ilaahay iyo dadka wanaagsane khayrka iyo meelaha khayrka laga jeedinayo. Marka uu ku xidhnaado, iimaankii uu kordhaya. Markastoo macaasida iyo dadka xun ku xidhnaadana, iimaankiisa uu nusqaamaya oo meel hoose ayuu tegaya. Waxaa laga yaaba wixii wanaag uu arkayey inuu xumaan u arkaa laga yaaba, wixii uu markaa xumaanta u arkayeyna waxa weya inuu sii daayimaa laga yaaba, wuxuu wanaagga u arkayena markaa inuu u arko xumaan ayaa markaa laga yaaba, oo iimaankiisa keenaya markaa daciifnimada intaa la eg inuu heerkaa gaadho. Waxa weeyaan walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa waxau ku xusaya macnaa qofka muslimka hadduu Ilaahay ka cabsado in Ilaahay makhraj u furayo. Macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala meel buu furayaa. Waxa weeyaan meeshaa xidhantay ee ka xidhantay ama meeshaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xidhay meel ka khayr badan oo ka wanaagsan buu Ilaahay subxaana wa tacaala u furaya. Waayo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, Ilaahay subxaana wa tacaala makhraj iyo meel uu ka baxo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyaa. Isla suurad keliya baa Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo celceliyey aayadaha gabagabadooda mar kasta cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Isagoo Ilaahay xukumo ka waramaya ayuu Ilahay wuxuu kusoo gabagabeeyey mar kasta inuu qofka muslimka ee muminka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado. Ilahay aayadda ku xigta wuxuu leeyay: waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra baa Ilahay leeyay. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, Ilaahay arrimihiisa wuxuu ka yeelaa mid fudud buu ka yeelaa, oo Ilaahay arrin kastoo khayr ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fudaydiyaa, kumana cusleeyay Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayaddaana caddaynaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydinayo. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala oo ku xigtaa iyadana, waa aayadda ku xigtaa: waman yattaqi Allaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra baa Ilahay leeyahy. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, Ilaahay dunuubtiisa ayuu masaxaa oo u tiraa, wayucdim lahu ajra, waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala u weyneeyaa ajar weyn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa. Wayucdim lahu ajra, Ilahay ajarkiisana uu weyneeyaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, dunuubtiisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka tiraa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxay taasina tusinaysaa macnaa qofka hadduu Ilaahay ka cabsado, adduunyadan kooban aynu joogno in Ilaahay subxaana wa tacaala u sakhirayo, arrimihiisana Ilaahay u fudaydinayo. Waxa weeyaan faa'iidooyin fara badan aynu ka helayo markaa la ka cabsiga, leanna waxa wey qof iimaankiisu markaa uu qawi yahay wey. Markaa walaalayaal, adduunyadana waxaa laynoo keenay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsano. Arsaaqadeenna iyo waxa weye nolosheenna intaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala gacantiisa ay ku jirtaa. Ilahay baa, bal waxaynu ohan karnaaba, Ilahay baa kafaalo qaaday subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyay: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Macnaa jinka iyo insiga uman abuurin inay aniga caabudaan mooyaane. Cibaadada Ilahay la caabudaya waa la kacabsi, qofku inuu Ilaahay ka cabsado oo waxa weeyaan uu guto waxyaabihii Ilahay subxaana wa tacaala uu faray, waxyaabihii uu diideyna inuu ka fogaado. Markaa mar kastana Ilahay wuxuu faraya dadka muminiinta maruu ka warramayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ula hadlay aakhirka aayadaha, wuxuu ku faraya Ilaahay mar kasta cabsida inay ogaadaan Oo Ilaahay subxaana wa tacaala iska ilaaliyaan, oo Ilaahay sharcigiisa ay ilaaliyaan, oo waxa weeyaan sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku dhaqmaan. Leanna waxa weeyaan faa'iidooyinka ku jirtaba ina tusinaysa aayadahaas, waxayna tusinayaan faa'iidooyinka Alla kacabsigu uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacala aayad kale wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Qofka markuu Ilaahay ka cabsado, mar kasta iyo laxadaad kasta, ilbiriqsiyo kasta, markuu khaldamo wuxuu soo noqonaya xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu ogsoon yahay inuu Rabbi jiro dembiyada dhaafaa ayuu yaqiinsan yahay. Markaa taasi waxay u saamaxaysaa inuu qofkaasu macaasida ka fogaado, khayrka iyo wanaaggana inuu sameeyo ayay taasi keenaysaa. Oo waxa weeyaan waxaa laga yaabaaba inuu ummaddan hurmud u noqdaa laga yaabaa, isagana arrimihiisu ay fududaadaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada uu ku nooleeyo nolol aada iyo aada u wanaagsan. Markaa walaalayaal, sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaa la doonayaa inaynu Alla kacabsiga markasta ku dadaalno, oo aynu qalbigeenna waxa weeyaan aynu gelino in Ilaahay subxaana wa tacaala yowmina min alayaam Ilahayna xisaabinayo. Waxaan aynu samaynaynana waa inaynu eegnaa waxaan ma xalaalba ma xaaraanba. Haddii aynu taa ogaano oo mar kasta qofku eego waxa afkiisa gelaya inay xalaal yihiin iyo inay xaaraan yihiin uu kala eego, qofkaasu iimaan buu leeyahay. Markaa walaalayaal, qofku hadduu masaajidka kusoo noqnoqdo, fashhaduu lahu biliimaan baa nabigu ley alayh isalaatu wasalaam. Macnaa waxa uga markhaati kacday qofkaasu inuu iimaan leeyahay. Qofku hadduu iimaan leeyahayna waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa garanaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala iska ilaalinaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta ku xidhan. Markaa walaalayaal weeye, iimaanka Alla kacabsigu markuu qofku iimaankiisu siyaado, Alla kacabsigiisuna uu siyaadaya. Markaa walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaa laynaga doonayaa inaynu ku dadaalno Alla kacabsiga, oo Ilaahay aynu ka cabsano ilbiriqsiyo kasta oo nolosheena ina soo mara. Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xustaa, waa inaad markaad xisaabtantaa, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u noqotaa, waa inaad dunuubtaada Ilaahay u bandhigtaa siduu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga dhaafi lahaa. Walaalayaal, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo kuwa marka awaamiirta Ilaahay qaata, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u diidayna ka fogaada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga yeelo, dunuubteedana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhaafo. Waxaa ugu weyne qofka muslimka u baahan yahay waxa dembigiisa qofka laga dhaafaa. Waa aad iyo aad, waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Marka walaalayaal, waxaan Ilaahay ka baryaya in Ilaahay subxaana wa tacaala Alla ka cabsiga in Ilaahay nagu sugo. Marka walaalayaal, weliba Ilaahay subxaana wa tacaala mar kastana aynu noqono. Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay xaqayna waafajiyo, kuwii ku dhaqma diinta Islaamka ee ku camalfa Ilaahay naga yeelo. Wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed, waakhiru dacwana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.